Maalin kasta waxaan hortaagan dad baaba'ay oo leh xoolihii waana dhaafeen. War ilmaadeerhayaalo, yeysa carruurtuna dhaafin. Waxaan la qabaa raggii hore ee iga horreeyey walaalaha ahaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan baaq jeediyo. Baaqa aan jeedinayaa wuxuu yahay, walaalayaalow, fursad baa taagan qaali ah. Maanta waa bishii barakeysneed ayaanu ku jirnaa, fursaddaasa laga faa'iidaystaan leenahay. Maaragtay, dadku waa baaba. Kolley waxay ila tahay annagu hadda guddi waxaan nahay reer Xaaji Suleymaan oo meeshaan ka shaqeeya. Maalin kasta waxaan hortaagan dad baaba'ay oo leh xoolihii waana dhaafeen. War ilmaadeerhayaalo, yeysa carruurtuna dhaafin, dadna odhanaya ayaa xafiiska aan ku shaqeyno maalin walbana hortaagan. Walaalayaalo, waxaan idin leenahay bil Ramadaan baa lagu jiraa oo sadaqadu ay kunjubaarmayso. Walaalayaalo, ka faa'iidaysta. Waa qayladhaan waxaan ku hadlaynaa, ma ahan haddaad hadhow odhan lahaydeen war hadha dad hadduu dhimanayo lacagta waa soo dirsa lahayn, dadkii hadhow odhan doonow, hadda ka faa'iidaysta. Fursaddaas waa fursad dahabi ah, waa fursad qaali ah, midda aakhiraad ku gaaraysaan, midda adduunyaad ku liibaanaysaan oo maalkiina idinkugu barakoonaya. Walaalayaalo, ka faa'iidaysta. Dad dhimanaya oo baaba'aya ayaanu aragnay. War warkeennu waa qayladhaan, qayladhaan weeye, war kale maahan. Saasaan idin leenahay, walaalayaalo, ka faa'iidaysta fursaddaas dahabiga oo taagan. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa sidii horeba aan u sheegnay oo ama walaalihii iga horreeyayba ay u sheegeen, wax allaale waxaad soo dhiibataan sida ay tahay inaan u bixinayno. Ilaahay baan maaragta markhaati gashanaynaa, sida aad noogu dhiibataan ayaan u gaarsiinaynaa. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa oo mar kale codsanaynaa oo mar kale codsanaynaa, kuwii la baxana waxaan codsanaynaa inay mar labaad nagu soo laabtaan. Kuwii aan la bixinna haddaan u baaqaynaa, fursaddaas laga faa'iidaysto. Waa soo dhoweeyey, wabilahi towfiiq.